Cabdilaahi Maxamed oo muddo 15 sana ah xanuunsanaysay oo xanuunkeeda dalka waxba lagaga qaban karin, oo dhowaan uu baahiyey telefishinka caalamiga ee Saab muuqaalkeeda, ayaa waxaa loo soo gaadhsiiyey deeq lacageed. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Dawle, Sheekh Sacad iyo xubno kale, waxayna bulshada islaamka mar kale ugu baaqeen inay weli u baahan tahay taakulo si dhakhtar dibadeed loo geeyo.
Waxaana la jooga aabbaha dhalay inan xanuunsanaysa oo miyiga Burco ku bugta oo ku liidata, oo ay walaalaha islaamku u soo direen lacag aan rabno inaan guddoonsiino, oo magaciisa la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed ayaa nala jooga. Lacagtaa ayna soo gaadhsiiyeen waa $1,115 ayna soo gaadhsiiyeen. Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkaa markaa soo sadaqadaystay fii miisaani xasanaatihim inuu Ilaahay ugu daro, dadkaasoo markaa kala jooga Maraykanka iyo Yurub iyo dalka gudihiisaba. Dadka waxaa ka mid a runtii dad u sadaqadaystay waalidkood, Ilaahay inuu ka sawaabiyo, dad xanuunsanaya oo Ilaahay ugu dhowaanaya, Ilahay inuu xanuunka ka qaado, iyo dad naftooda ka sadaqadaystay, intaba way leeyihiin. Dhammaantoodna waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala sadaqadooda ha ka aqbalo. Marka lacagtaasna waa $1,115 oo aanu guddoonsiinay aabbaha dhalay inantaa ku bugta markaa Burco ku bugta ee miyigeeda Burco. Marka waa carruur inantii xanuunsanaysay ee liidatay. Marka jasaakum Allahu khayr baan leenahay insha Allah.
Bishaa Rabadaan ee barakaysan ee weliba aynu ku jirno 10kii dhexe, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniintaa ee waddamada fofo kala jooga iyo dalka gudihiisaba ee ugu soo tabarucay inantaa yare xanuunsanaysa ee ku xanuunsanaysa aroori, sawirkeedana hore loo dhigay baraha bulshada, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awalan u dambi dhaafo, saaniyan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa naarta ka xoreynayo 10ka dambe ka yeelo. Waxaanu leenahay arrinkaasi waa bilo wanaagsan. Dee waxaanu leenahay cid kasta oo insha Allahu tacaala doonaysa inay ma garanaysaa tabarucaadka ka qayb qaadato, ha ka qayb qaadato. Waa qof yaroo ma garanaysa aad u xanuunsanaysa, sawirka waa laga wada dherigsan yahay, horeynuu soo aragnay, waa dad iska duruufaysan, hala soo caawiya baanu leenahay.
Qof walba wuxuu heli karo ha soo caawiyo. Sadaqada adduunyadana waa lagu liibaanayaa, aakhirada baaqigana waa lagu badbaadaya.
Waxaan idinka baryayaa intii u damqata in Ilaahay naxariistiisa isaguna ugu deeqo subxaana wa tacaala. Waxaan bifadlakum idinka baryayaa biixsaanag inaad si fiican u caawisaan.
Aabbaha dhalay inantan, Cabdilaahi Maxamed, ayaa uga mahad celiyey dadka deeqdaasi soo gaadhsiiyey.
Lacagta 1100-kaa waa laysoo gaarsiiyey, deeqdeedu tahay. Muslimiinta iyo mujtamaca waan ugu hambalyeynayaa. Waxaana ilmaha aa aragteen ee shaashadda aa ka aragteen 15-kaa sana halkaa ku hayeen, caqligayga kamay degin. Dee runbaa dee aan lahaa mar walbana waa ka Ilaahay, Ilaah baa wax bedelo. Dee mar walba wuxun baan islaam halkaas dee iskaga hay ka soo qayb qaata muslimiinta wixii soo qayb qaadan karaysa, anna waa idinku ducaynaya.
Haddaba walaal, wixii gurmud aad u fidin kartid kala soo xidhiidh lambaraanta shaashadda ku qoran. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.